Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Waa mar kale iyo subax cusub, muuqaal cusub waaye. Waxaa noo wadaa saddex qiso insha Allah oo istikfaarta ah iyo saliga nebiga. Marka soo dhawaada asxaabay, si fiican u daawada, si fiican ha loola gareeyo, walaalaha ha loo gudbiyo si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Qisada koowaad waxay tahay gabar dhalinyaro ah oo tiri: waxaan akhrisan jiray istikfaarta anigoo Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanaya. Markaas niyadeyda aysan hayn wax kale, laakiin dembi dhaaf Ilaahay ku weydiisanaya. Marka mucjisooyinka aan ka arkay baa waxay ahayd, tiri, number one, maadaama aan qof waxbarata ahaa, inaan imtixaankii ku guuleystay, maasha Allah, oo Ilaahay maarata heer fiican aan ka gaaray. Mucjisada labaad aan ka arkay waxay ahayd wiil aan jeclaa oon qalbiga ka jeclaa, laakiin aan u sheegan jacaylkayga, inuu isoo doontay anigoon maaragta wax ugu sheegan, maasha Allah. Faa'iidadaas ayay ahayd, tiri. Mucjiso saddexaadan ka arkay waxay ahayd, tiri, waxaan Ilaahay weydiistay markuu wiilkii soo doontay oo wiilkii aan jeclaa, yacni asagoo isoo doontay, inaan Allah weydiisto inuu Ilaahay qalbigiisa jacayl iigu beero, inuu wiilkaas yacni iga dhigo wiil aada ii jecel saan u jecel oo kale. Dabadeed Ilahay wuxuu iga dhigay wiil aada ii jecel, aada ii qadariy, maasha Allah. Marka waxay tiri, haddii aad wax walba aada rabto, istikfaarta u kaasho. Shayga saddex afaraadon ka hela wuxuu ahay, bay tiri, dadkii ayaa i jeclaaday oo aad qalbiyadooda maaragtay iigu yacni iigu furay, oo dad wax qof waxaa noqday aada loo jecel yahay, guriga ixtiraam iyo jacayl ku haysata, wax alla waxay rabtana helaysa oo maaragta aysan ku adkaanin baa noqday, bay tiri. Fadliga Allah subxaana watacaala ka sokow istikfaarta badiskeeda, maasha Allah. Taasi waa hal qiso. Qisada kalena waxay tahay gabar baa iyadan ka sheekaysa. Waxay tiri, waxaa deris nala ahayd maamo ah, maamo ducadeeda la aqbalo ayaa deris nala ahayd, bay tiri. Maamadaas marka waxay tiri, waa la weydiiyey, waxaa la yiri, maxaad ku noqotay ducaa mustajaaba? Waxay tiri, waxaan akhristaa saliga nebiga, istikfaarta iyo xowqalada ayaan laasimaa. Ilaahay maaragta si walba wax walba oo jira ma joojiyo, waan laasimaa. Dabadeedna waxaan noqday qof Ilaahay ducadeeda u aqbalo. Waxaan kaloo akhriyahay, tiri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Marka maamadaas heerkay gaarto waxay ahayd, bay tiri, qof alla qofkii adduun iyo wax ku adkaadaan ama wax ku adkaadaan ama caafimaad doonaya inuu yidhaahdo maamo iyo duceey inuu yidhaah ayaa dhacday, bay tiri, maasha Allah. Marka dee ducada waxa waaye ama istikfaarta badiskeeda waxaa laga helaa ama waxaa laga dhaxlaa waxyaaba aada u fara badan oo faraj ah, inuu Ilaahay kuugu maaragtay saqiro wax alla waxa adiga dooneyso. Ducada saddexaad waxay ahayd gabar. Gabadha waxaa haysay, bay tiri, cariiri xagga maaliyadda ayaan qabay, bay tiri. Aad baan cariiri igu ahayadoo waxaan dareemi jiray cariiri. Marka waxaan badiyey istikfaarta iyo saliga nebiga, aad baan u badiyey, bay tiri, subxaan Allah. Kadibna waxay anigoo sidii ah oo badinaya oo akrinaya ayaan waxaan galay, bay tiri, waxbarasho minxa. Waxaan helay waxbarasho free ah, waan iska galay. Dabadeedna lacag baan helay, weliba aan u baahnaa, zaa-id aan ugu baahnaa. Waxaan ku helay marka badintii iyo akhrintii yacni saliga nebiga iyo istikfaarta. Marka waxaan la yaabaahay, tiri, inagoo haysana istikfaar iyo saliga nebiga iyo weliba, subxaan Allah, dikri Ilaahay uu noo soo dhigay midka ugu cajiibsan oo aada wada garanaysaan, laa xawla walaa quwata illaa billah, ama saliga nebigaba ah, in anagoo haysana aan maaragtay qiila waqaala ku turkiteen iyo waxaan loo joogin inaan meel la fadhino ayaan la yaabanahay, bay tiri. Haddana aan sheeganayno cariiri, caafimaad darro, waxyaabo maaragtay ee faqri aan sheeganayno. War qof walba hadduu afka iska saara, ayay tiri, maxaa ka halaabaya, ayay tiri, maasha Allah. Horta qisooyinka halahaasi ku egyihiin. Qisada koowaad ee istikfaarta guurka lagu helay oo guurka kamid yahay waxay anfacaysaa dhammaan dadka dhalinyarada oo guurdoonka ah. Run ahaantii, maasha Allah, ha ka faa'iideystaan hana laasimaan. Qisada labaad ee maamada ducaa mustajaabada ah ee aada arkaysaan, ayadana dhammaanteen bayna anfacaysaayo. Waa inaan noqonaa dad ahlu dikri ah oo kaaliska arow dikriga mar walba ku wanaagsan, yaqiin Ilaahayna u akhrista, oo qalbigooda iyagoo og in laga aqbalayo, iyagoo og inuu Ilaahay subxaana watacaala ay la sheekaysanayaan inay akhristaan. Ducada saddexaad ee gabadhan ah maaragtay.
Maaragtay ku heshay lacagta iyo waxyaabaha ay rabtay. Wax alla waxa aad doonayso ee humuum iyo wax maaragtay adduunyo ah inaan u akhrisano dee adkaarta dikriga Ilaahay, inaan u laasimano, inaanan calaacalin, inaanan oynin, inaanaan maaragtay si xun ku raadin, inaanaan ma arkinoo maalaha qaar oo xuxunoo dadka wax ka raadsan aanan ka raadin, ee xalaasheena aan ku raadsano, ee mar walba aan maaragtay maasha Allah aan ku dadaalno inaan dikri Ilaahay akhrisano. Marka walaalahayga dhammaan waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, xoogaa waa yara mashquulsana maalmahan, in Ilaahay subxaana watacaala nagu anfaco waxyaabaha noo soo gudbinayo, ha laga faa'iideysto, hana lasii faafiyo oo walaalaha doonaya ama walaalaha u baahan ama walaalaha aan weligooda istikfaar adeegsan ha loo gudbiyo. Wayna jiraan, la soco, dadaan weligood adkaar akhrisan way jiraan oon ogeynba wanaagan iyo maaragta mirahan quruxda badan iyo waxyaabahan dadka qaar ay uga gudbeen caqabad walba, dadaan haysan oon garanayn baa jira. Marka ha loo gudbiyo, hana lagu dadaalo oo ha la akhristo. Hooyo haddaa tahay, aabbo haddaa tahay, single haddaa tahay, qof maaragtay reerla haddaa tahay, hooyo ilma haysta haddaa tahay, ilma haddaad haysan, intaba waxaan ku leeyahay ku dadaal istikfaarta aqriskeeda iyo badiskeeda. Wax walba way kuu furmayaan, irid walbana way kuu furmaysaa. Niyad jabka haliska daayo, wax kugu dhacay oo kusoo maray oo laga qoomamooda haliska daayo. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal waaye cusub. Waxaan idin leeyahay like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badana waa xaggiina. Insha Allah waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaan noo soo wadaa duaa qiso kale oo aada u cajiib ah. Qisaas waxay sheekeynaysaa sodoh aada u dhib badnayd oo cuquba ay ku dhacday. Marka waxaa idin leeyahay meel kale oo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.